Hamigeeda iyo fikirkeedaba waa inay cunto, cabto, seexato un bes, wax kalaba ma. Haweenka ehlunaarka ayuu nabigu noo tiriyey. Imra'a buu ka bilaabay nabigu, waa naag ninkeeda carabka ku dhibayso, carabka unbay ku qalaysaa habeen iyo maalin. In qaaba canhaa, hadduu ka maqan yahay, lam tasun nafsahaa, nafteeda ma ilaalinayso. Naag dhowrsoon maaha ninkeedu markuu maqan yahay, waa la xamanayaa. Wa in xadara, hadduu yimaadana, aadathu bilisaaniha, carabkay ku dhibi. Midda labaad, naag ninkeeda ku kallifaysa wuxuuna awoodi karin. Mar kasta ninkeedii bay kallifaysaa, waxaa iyo waxaasaan u baahanaya, haddaada keenin dhaqan ma yaalla meesha, aan ku kala tegayna. Markaasaa nafta ka dhacday si uu ordayo, ya xaguu ka keenaya? Ama dayn buu gelaya ama intuu u ordaya, dee gurigiiba kuma soo hagaagi karo wixii laga dalbay isagoon wadin. Soo mashaqo maa? Waa mashaqo, way mashaqaysay, wuxuuna awoodi karin bay qoorta u gelisay. Waa dhib hajeeda aw maba qancaysa mana qaboobayso, kolba wax hor lay sheegi oo ninkii tabartiisaba aan dhamayn. Tan saddexaad waxa weeye imra'atun laa tasturu nafsahaa min arijaal, ragga ajaanibtaa iskama asturayso. Wa takhruju mutabarija, guriga markay joogto cawradeeda ma qarsanayso, ragga ajaanibtaa iskama asturayso. Madaxeedii baa bannaan, dhinaceedii baa iska bannaan, iyadoo garbasaaray meelaha taagan tahay, lugihii bay iska soo banaysan oo diricii bay kor soo xaydeni, waata meelaha balas balaslayni, ragga ajaanibaa guriga tuuray. Wamaca daalika isma asturayso. Ziinadeedii iyo quruxdeedii iyo meesha waxa dhan loogu talagalay inay ninka khaas u ahaato mbaa banaanka iska waran. Ma fiicna mawta. Waxaa loogu talagalay naagta badankeeda iyo quruxdeeda oo dhan inay kay tahay oo ninkeeda un bes u tahay, qof kaleba Ilaahay ma banaynin. Laakiin hadday un ragga ku hor wado, waa balaayo, imtixaan wey. Ya lama ogola cawraadkooda inay naagu banaanka keenaan. Wa takhruju mutabarija, mar alla markay guriga ka baxaysana iyadoo mutabarija ay bixi, waxay ziinadaydi lahayd oo dhan intay korka iska saarto oo balaayo o dhan iyo cadir isku shubta ayay banaanka u baxaysa. Naagta afraad ee ehlunaarka nabigu uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam waa naag hamigeeda iyo fikirkeedaba waa inay cunto, cabto, seexato un bes, wax kalaba ma. Haddii cunto iyo cabitaan la waayana waa dagaal ogow, meesha waa lagu kala guuri. Markii guriga cunto iyo cabitaan way ka haysa, waa hurdo, sariirtay saarantaa u saddexaysa bas. Haddama waxaasaa loo guursaday? Dhaqan baa laga doonayaa oo guriga inay hagaajiso, maamulka guriga kala fulisaa la rabaa. Xil baa saarane ilmaha tarbiyadooda iyo martida iyo mudanaha maamulkooda iyo ninka xuquuqdiisa ilaaliso, yani waxayso iyo waxaasaa laga doonaya. Ma inay iska hurdo ay dhasho unba? Maye, taasa dee waa naag faa'iido lamaha. Wuxuuna weliba nabiga ku daray calayhi salaatu wasalam, laysa lahaa raqba fi salaati, salaad maba doonayso, inay salaada ka tagtay inay tukato waa isugu mid. Walaa daaca walaa fi daacati illahi wa daacati rasuulihi wa daacati zawjiha, danba kama leh. Ilaahay ma adeecayso, waajibaadka Ilaahay ma gudanayso, nabiga calayhi salaatu wasalaam ma adeecayso, ninkeeda ma adeecayso, wuxuu fara ma yeelayso. Bes raqbadeeda iyo xaalkeeda iyo sha'nigeedu waa cunid iyo cabid iyo hurdown bes, wax kale ma leh.